Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka adkaaday Xasan Sheekh kadib markii uu la wareegay gacan ku-haynta gobolka Gedo. Waxaan idin haynaa faahfaahintii ugu dambeysay loolan xoog leh oo ka soconaya halkaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wararka ku saabsan gobolkaasi ayaa daawo doonta. Mal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu adkaaday gacan ku-haynta magaalada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu adkaaday gacan ku-haynta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo kadib markii Axmed Madoobe uu heshiis ula gaaray maamulka gobolka Gedo oo horey dowladda federaalku ay u magacaawday gobolkaasi, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir. Waxaana Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey u waday loolan xoog leh oo ku aadan sidii uu gacantiisa ugu haysan lahaa gobolka Gedo. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysay in gobolkaas ay ka qabato doorasho qof iyo codda. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa sheegay in heshiis uu la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Gado keliya laga qaban karo markii ay doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna sheegay in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo hogaanka Jubbaland.
Sida aad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, nalomana sheegin. Anigu gudoomiyihii gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiga nagu dhammaada kadib baan doorasho idin qaban doonaa, taas wax ma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Darajo iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan annaga soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay, haddii Ilaahay yirahdo, wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gedo ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, waxma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka anagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado.
Maamulka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay si adag ugu hor yimaadeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee qof iyo codka ahayd. Waxay sheegeen in ay ahayd sharci darro, islamarkaana sidoo kale waxa ay ka hadleen xadgudub ay sheegeen in ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo lagu sugayo ammaanka magaaladaasi.